Mudanayaasha golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole, ambaasadoorada matalaya wadamadan saaxiibka nahay iyo Ambassador Tina European Unionka matalaysa, dhammaan marti sharafta ay ugu horeeyaan hay-adaha aan bahwadaagga nahay, ICAO iyo IATA, sidoo kale IOS oo runtii shaqadan quruxda badan leh oo shuruucda maanta lasoo bandhigayo nagala shaqaysay, 4 sano lasoo dhaafay gacanta ku haysay. Dhammaantiin maalin wanaagsan, mar labaad soo dhowaada. Sharaf ayay ii tahay runtii inaan idinku soo dhaweeyo dabaaldegaas iyo xafladdaas aan maanta u dabaaldegayno. Runtii aviationka Soomaaliya, mudan ra-iisul wasaare, guulo fara badan ayuu gaaray sanadkan dhexdiisa, ay ugu horeysay airspace upgrade-kii laga sheekeynayay oo runtii muddo dheer qaatay in laga soo shaqeeyo. Waxaa ku xigtay IATA oo runtii ayaduna codekii duulimaadyada Soomaaliya oo airportooyinka iyo agencies-ka isticmaali lahaayeen naga caawisay inaan soo celino, dalka lagu soo celiyo. Maantana waxaan joognaa kama dambaystii oo ah dhammaystirkii shuruucdii lagu shaqeyn lahaa technically hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay ku shaqeyn lahayd. Halkaas waxaa yaala, mudan ra-iisul wasaare, 100 buug oo ka koobma 19 qaybood oo mataqaanaa shaqadii lagu qaban lahaa hay-adda duulista rayidka, dhinaca safetyga, security-ga, dhinac walbe oo maaragtay technically ah oo hay-addu ay ku shaqeyso, airport nooc walba u saabsan ayaa halkaa yaala. Historyga aviationka Soomaaliya uu soo maray waa laga sheekeeyey. Burburkii dalka kadib runtii dhaawac weyn ayaa gaaray, laakiin alxamdulilah muddo kooban oo 4 sano gudaheeda ayaa waxaan kasoo kabanay burburkii gaaray duulista Soomaaliya. Dhinaca shuruucda, regulationskii ugu dambeeyey waa kuwaasaana horyaala. Insha Allah sanadkan intuusa dhammaan waxaan rajeynaynaa sidoo kale amendment inaan ku sameyno sharciga guud oo actiga ahaa duulista rayidka Soomaaliyeed, kaasoo lagu dabaqi doono regulationska halkaa yaala iyo habraacyada halkaa yaala lagu dabaqayo insha Allah. Waxaan rabnaa inaan xoogga saarno, haddii Ilaah yidhaahdo, horumarinta airportooyinka dalka, in rehabilitation lagu sameeyo iyo in airport caalami ah oo weyn ay magaalada Muqdisho yeelato. Waxaa kale oo riyooyinka noogu jira aan rabno inaan ka shaqeyno ka mid ah diyaaraddii qaranka ee Somali Airline inaan ayadana ka shaqeyno soo celinteeda. Runtii guulu waa badan yihiin. Waxaan rajaynayaana inay maaragtay sanad walba guulba guul noo daba joogto, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha caalamiga ah oo qeybta ka ahaa horumarka aviationka Soomaaliya, ugu horeyso hay-adda ICAO, IATA, IOS oo ah runtii kambanigii hawshan nala qabtay, dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay, ugu horeeyaan shaqaalaha duulista rayidka Soomaaliyeed, Maarey Axmed Macalin iyo tiimkiisa oo runtii u heelan maalin walbe inay ka shaqeeyaan horumarka iyo riyooyinka aan hiigsanayno inay rumeeyaan. Waxaan rajaynayaa inaan maaragtay si dhow aan ku gaari doono aviation standard sare leh oo adduunka oo dhan la jaan qaadi karo. Mudan ra-iisul wasaare, mudanayaal, marweyn, waxaan haysanaa maantay oo noo diyaara shuruucdii oo dhammaystiran, hawadeennii oo class A u guurto standard ah, iyo shuruucdii oo noo dhammaystiran, iyo shaqaalihii oo runtii u tababaran inay adeegyo sharciyeysan oo standard sare ah ay bixiyaan. Waxaan u malaynayaa marka waxaa noo haray waa wax yaroo dhaadhaada insha Allah. Dhammaantiin waa inii mahad celinayaa mas-uuliyiintii meeshaan ka hadashay, wasiirada, ambaasadoorada iyo hay-adaha nala shaqeeya oo kale intaba. Mudan ra-iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga. Dowladda inay priority u tahay aviationka Soomaaliya in la hormariyo runtii waa ku faraxsannahay. Ka wasaaradda ahaana waxaan rabnaa inaynu hiigsano meel fiican oo standard ah. Intaa ka bacdi, mudan ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa inta aadan hadalkaaga remarkskaaga gelin inaan waxaan rabnaa shan shahaado sharaf oo ugu mahad celinayno hay-adaha nala shaqeeyey, ugu horeyso ICAO, inaan siino, adiguna aada guddoonsiisid insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Kabacdina hadalkaaga u gudubno. Barnaamijkuna intaas ayuu noogu koobnaan doonaa. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii aada iyo aada u mahadsantihiin.
Your Excellence, mudan Ra-iisul Wasaare, kusoo dhawow stageka.